In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xanuunsan yahay, islamarkaana diyaarad khaas ah si qarsoodi ah looga qaaday magaalada Muqdisho kadib safarkii uu kasoo laabtay ee dalka Uganda.
Madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ha caafiyo. Qof walba waxaa weeye horta xanuunka qof uu la dhashay male, awal waa uu qabay. Buradan waxaa kusoo kiciyey ama ku dhaliyey ani waa ogahay, laakiin taasi ma raba inaan sheego.
Madaxweynaha xanuunkiisa waayadan dambeba waa uu hayay, waana mid soo noqnoqday. Dhakhaatiirta hadda isbitaalka uu ku jira gacanta ku haya ee dabiibayana waxay sheegeen in buro madaxa oga taalo, islamarkaana buradan haddii aan dhaqso looga daweynin ay u keeni karto khatar caafimaad. Marka madaxweynuhu dadka la socday ee guddiga loo xilsaaray ee caafimaadka madaxweynaha inay ka shaqeeyaan loogu talagalay ayaa dhexdooda khilaaf ku yimid in madaxweynaha qalliin lagu sameeyay iyo in kale, balse dhakhaatiirta ayaa waqti qabsaday, waqtigaasaana la sugayaa. Waxaana rajaynaynaa madaxweynuhu in uu maaragtay uu si dhaqsaa u caafimaado.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba sarag maqalkeena idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamkii Soomaalida. Haddii aynu ku horeyno qodobada wararkeena ugu doorroona, waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo laga dayrinayo xilli madaxweynaha uu qaliin ku gelayay wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Warar faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Ee dhanka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa codad iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalo ay soo duubeen qaar ka mid a ehelada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena kala jabkii ururka argagixisada Al-Shabaab oo xogo faahfaahsan ay kasoo baxaysa iyo weliba dagaal xoogan oo ururka xalay ku dhex maray mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gacanta ay ku hayaan ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kaleeto maxaa ka jira in Sheekh Cali Dheere uu xalay ku geeriyooday dagaalkii xalayta ururka ku dhex maray duleedka magaalada Jilib? Ayadana xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo weliba muuqaalo cadayn u ah geerida ku timid Sheekh Cali Dheere oo xalayto la sheegay inuu ku geeriyooday dagaalkii ee ka dhacay degmada Jilib duleedkeeda. Dhanka kaleeto Sheekh Aadan Madoobe oo safar ku mareeyey wadamada reer Yurub ayaa waxay soo baxaya xogo la yaab leh, kuwaasi oo la xidhiidha in Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, uu halkaasi u tegay waxyaabo la xidhiidha qoomuluudnimada iyo weliba wararkii laysla dhexmarayay ku saabsanaa in ay baarlamaanka Soomaaliya ansixinayaan qodobo la xidhiidha qoomuluudnimada iyo weliba xogo la yaab leh ayaan ayadana arrintaasi idinka hayna. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qabsaday deegaamo aada u tiro badan, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Balcad. Dhanka kalena amaradii isdabajoog ahaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo saaraysay la shaqaynta iyo weliba la tacaamulka ururka argagixisada ayaa haatan wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay xalaaleysanayso islamarkaana ay la wareegeyso hantida ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay sameeyaan hal arrin. Haddaba halkaa arrin maxay tahay? Halkan ayaa nagula wadaagi doonaa guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho xaalado amni oo hor leh oo haatan soo wajahay ay ka mid tahay toogasho bareera iyo weliba sidoo kaleeto dabley hubaysan oo ayagu dilal qorshaysan ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasina xog faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay halkan soo gaadho barnaamijka, si shaargare oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad. Sidaan hore idinkula wadaagnayba barnaamijyadeenii hore qaybo ka mid a waxaan idinku soo gudbinay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dayrinayo kadib markii madaxweynaha uu gaadhay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagula tacaalayay xaalad caafimaad oo la sheegay inay soo wajahday madaxweynaha. 2 isbuuc ka hor khubarada caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay uga digeen in uu sii joogo magaalada Muqdisho xilli madaxtooyada la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayaan qaar ka mid ah agaasimayaasha inayba la shaqeeyaan ururka argagixisada. Laakiin arrintu taasi waa ay ka weyneyd oo madaxweynaha waxaa jirtay in ay ka soo baxday buro, taasi oo la sheegay inay kasoo baxday indhihiisa mid ka mid a. Caafimaadka ama dheh wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya arrintaasi wax wara kama aysan soo saarin, laakiin waxaa soo baxaysa in qaar ka mid a ehelada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay haatan ka dayranayaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha soo wajahday. Waxaana si toosa warbaahinta Soomaalidu ay u tabinaysaa in xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu ay tahay mid aada halis u ah. Kadib dhakhaatiirtii ama isbitaalkii weynaa ee la geeyey ee ku yaalay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta In uu ku sheegay qaliinka madaxweynaha uu gelayo inay tahay 70% xaalad aada u adag, xilli madaxweynaha la filayey in ama wadamadii uu soo mariyey sida wadanka Turkiga, Maraykanka iyo weliba wadamo aada u tiro badan oo madaxweynuhu safar ku tegey, in gebi ahaanba uu mar walba xaaladan caafimaad uu la wadaagayay dhakhaatiirta isaga la socotay iyo weliba sidoo kaleeto kuwa wadamadaasi. Inta badanna waxaa loo soo referral gareynayay isbitaal weyn oo ku yaala wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Si kastaba, qaliinka madaxweynaha uu ku geliyo wadankaasi ayaa haatan diyaar garaysan, islamarkaana waxaa la sheegay in xaaladda uu haatan ku sugan yahay ay tahay mid aada u adag, walow la sheegayo in qaliinka weli uusan gelin madaxweynaha. Haddana waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan ehelada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid a agaasimayaasha madaxtooyada Villa Soomaaliya oonu la xidhiidhna waxay noo xaqiijiyeen in xanuunkani uu yahay mid jiro, laakiin sida loo buunbuuninayo aysan ahayn, walow walaaca ay qabaan eheladu ay tahay mar walba midda saxda ee haatan sida tooska loo tabin karo. Dhanka kaleeto, codadka horey aan idinku soo gudbinay waa qaar ka mida ehelada oo iyagu xaqiijinaya, sheegayana in xaaladda rasmiga madaxweynaha uu ku jiro ay tahay mid aada u adag, iyadoo weliba qaar ka mid a dadka aadka ugu dhadhow madaxweynaha laftirkoodu oo ka mid a shaqaalaha madaxtooyada iyagoo laftirkoodu ay noo xaqiijiyeen in xaaladda madaxweynuhu ku jiro ay tahay mid aada u adag, islamarkaana mar kasta uu ka dalbanayo ummadda Soomaaliyeed in qaliinkani uu kusoo dhammaado mid khayr iyo weliba caafimaada. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa, iyadoo weliba aanu ku howlanahay sidii aynu idinku soo gudbin lahayn muuqaalo goobta madaxweynaha lagu qalayo iyo weliba sidoo kale xaalad kasta oo markaasi madaxweynaha uu ku sugan yahay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii intaasi aynu ku dhaafno wararka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhinaca kaleeto kala jabkii la sheegay in ururku ay kala jabeen, waa ururka Al-Shabaab ayaa isa soo taraya warar la yaab leh, kuwaasi oo la xidhiidha in xalayto habeennimadii ururka uu dagaal ku dhex maray mid ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay amiiro iyo weliba afhayeenkii guud ee ururkaasi. Horey warar ay dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay waxay ku sheegtay in Shacal Dheere ay ku dishay deegaanka Ceel Qooxle dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka. Si kastaba, warkaasi waxa uu beenoomay kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Yosoman iyo weliba deegaanada hoostaga degmada Buulobarde, halkaasi oo dagaalo xoogan ay isbuucyadii lasoo dhaafayba ay ka dambeeyeen. Afhayeenka ururka argixisada oo halkaasi ka waramaya dagaaladii ugu dambeeyey ayaa sheegay inuu nool yahay, islamarkaana wararka dowladdu ay isla dhex maraysay uu ahaa mid been iyo weliba barabaganda. Si kastaba, warkan oo haatan ka soo baxay ururka islamarkaana lagu baahiyey website ay ku leeyihiin qeybta internetka ayaa waxay sheegeen in xalayto la dilay horjoogihii islamarkaana afhayeenkoodii. Waxaan ognahay inay jiraan in ururkani uu laba u kala jabay, islamarkaana garab ka mida ay hogaaminayaan Mahad Karate iyo weliba Cali Dheere, oo isagu haatan ay sheegeen garabka kaleeto inay xalay ay ku dileen duleedka magaalada Jilib. Si kastaba, isku dhacan ururka ku imaaday waa mid sababi kara in gebiahaanba garab ka mid ah ay isa soo dhiibaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo gacan galaan. Waxaana soo baxaysay warar la xidhiidha in garabka ay hogaaminayaan Mahad Karate iyo weliba Cali Dheere ay haatan si toosa xidhiidh ula sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Walow warkaasi dowladdu aan wax wara ka soo saarin, haddana waxaa soo baxaya guuxa sheegaya in gebi ahaanba ururkaasi ay kala jabeen oo qayb ka mid a haatan ay isku soo dhiibayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, geeridan ku timid Cali Dheere waa mid dhabaha u xaadhayso in ururkani gebi ahaanba uu yahay mid burburay, islamarkaana ayagiiba uu dagaal ku dhex marayo goobaha haatan ay sida tooska gacanta ugu hayaan. Waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaanu diiradda ku saaraynaa. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay saaka soo bandhigtay deegaano aada u ballaadhan oo ay sheegtay inay ka qabsatay ururka argagixisada, waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaano hoostaga degmada Balcad oo maalmihii ugu dambeysay dariir xoogan ay ka socotay. Dhinaca kale, dowladdu waxay sheegtay in ay howlgal xoogan ka wado duleedka magaalada Jowhar iyo weliba deegaanka Cadale, oo ayagu ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi dowladdu ay ku daabulaysay. Waxaana haatan isa soo taraya in ciidamadii ugu badnaa ay gaadhayaan furimaha hore ee dagaalka, walow aysan dagaalo xoogan dhacaynin oo inta badan ururku ay iskaga baxayaan deegaanada markii ay dirtu saa uga dhacdaba.
Waxaana arrintaasi sababay ayaa laleeyahay maadaama ururka dhexdiisa uu khilaaf xoogan ka jiro, islamarkaana ayagii ay isku dhaceen, waxaa sii adkaanaysa in ay halkaasi dagaal kasii wadaan. Si kasta ururku laftirkooda waxay wadaan hagardaamooyinkoodii ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed, waxayna shalay soo bandhigeen gawaari iyo weliba hub aad u tira badan, kuwaasi oo u muuqday inay ahayd xilligii maxaakiinta iyo weliba Itoobiyaanka lala dagaalamayey, iyadoo ay soo bandhigeen gawaari aad u tira badan iyo hub ay gubayaan oo ay sheegayaan inay yihiin hubkani hubkii ay ka furteen dowladda federaalk Soomaaliya xilligii dagaalku ka socday deegaanka Jicbo. Arrintaasina waxay u ekayd arrin been abuur ah iyo weliba barabaganda, waxaana ogeyn in deegaanka Jicibo weliba deegaanka Yosoman dagaaladii ka dhacay in dowladdu ay soo bandhigtay meydadka in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan ururkaasi iyo weliba amiiro la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba arrintaasi been abuurka iyo barabagandada ah waa mid ay faafiyaan markasta, islamarkaana ay rabaan inay ku niyad jebiyaan howlgalka ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya amaradii isdabajoogaha ay soo saaraysay ayaa haatan waxaa u muuqdaa kii ugu dambeeyey oo shalay ay soo saartay inuu ahaa inay xalaaleysanaysa dowladda hantida ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dabcan waxaa magaalada Muqdisho lagu sii daayey in ka badan ee dhowr kun oo xubnood, kuwaasi oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba kuwa ayagu la sheegay inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal basaasiina oo ayagu been abuuraya haddii ay ganacsatada lacag ka waayaan, islamarkaana ku sheegaya inay ganacsatadu lacaga diraan oo u diraan ururka argagixisada. Haddii arrintaasi dowladdu ay maqashaan, gebi ahaanba hantida ayay la wareegaysaa. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladdu ay xoog iyo weliba malaayiin lacaga ku bixinayso sidii ay hantida ummadda Soomaaliyeed ula wareegi lahaayeen. Dabcan haddii nin ganacsada aad isku dhacdaan adigoo ah shacab, waxaad samaynaysaa in aad war been abuura aad halkaasi ka gudbiso oo dowladda aad u sheegto oo dhahdo waxaa ninkani wuxuu la shaqeeyaa ururada argagixisada. Arrintaasi oo kelita dowladdu waxay hantidaas ninkaasi kula wareegaysaa saacado kooban gudahood. Marka ganacsatada Soomaaliyeed haatan waxaa haysato laba daran mid dooro, iyadoo arrintaasiba ay jirto, haddana haddii awaamirta dowladda ay si toosa ganacsatadu ugu hogaansamaanna, hantidooda waxaa dhanka kale la wareegaya ururka argagixisada, ama ganacsatadaasi waxaa loo dilayaa si yacni aan ahayn sharci, islamarkaana ururku halkaa ayadaa ee dukaankiisa ama goob kaleeto ayay ku tooganayaan. Arrintan dowladda federaalk Soomaaliya markay amarada noocani oo kalea soo saaraysay kama aysan fiirsanin, iyadoo weliba amaradii hore ee ku saabsanayd saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, in dowladdu ay arrintaasi haatan ku keentay walaac aada u xoogan iyo weliba cunaqabatayn ay wadamada qaarkood ugu digayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo xilligan waxaa xidhan xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Cabdallah, oo ilaa iyo xilligan dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda ku jiro, walow eheladiisu ay sheegeen inay markii ugu horeysay ay ka arkeen maxkamad ku taalo magaalada Muqdisho, taasi oo lagu weydiinayay su-aalo u muuqday kuwo handadaada iyo weliba kuwo ayagu si yacni cagajugleyna loo weydiinayey suxufiga madaxa bannaan ee isagu shaqadiisa ku howlanaa. Dhanka kaleeto, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay kusoo biirtay dagaalka ama kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay malaayiin lacaga ay ku bixin doonto kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin Soomaaliya marnaba aysan ku taageereynin in saxafiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto hanjabaada kala duwan ee suxufiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed loo geysanayo arrintaasi inaysan marnaba Soomaaliya ku taageerin. Horey waxaan ogeyn in wadamo ay ka mid tahay Jarmalka iyo weliba wadamo aad quwad leh inay arrintaasi ka hadleen, ayna sheegeen inaysan marnaba taageereynin cubudhinta iyo weliba cagajugleynta lagu hayo suxufiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxay maalmihii ugu dambeysayba la daaladhacaysay dilal joogta iyo weliba in la bilaabay beegsi ka dhana qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore oo lasoo shaqeysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ergadii soo dooratay baarlamaankan 11aad ee Jamhuuriyadda haatan ay u shaqeey. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadnaha isa soo tarayso walaac xoogan oo laga qabo guud ahaan amniga waxa uu ku dambeyn doono, iyadoo weliba ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba qaybo ka mid a Magaalada Muqdisho ay madaxweynaha u gudbiyeen codsi la xidhiidha in gebi ahaanba wax kabedel lagu sameeyo laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo madaxweynuhu uu ka dhaga adeegay, walow ay jiraan in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA looga yeedhayo aandhehe baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kale fadhigiisu furmi doono dhammaadka bishan. Ugu dambeyntiina, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa maraya guud ahaan wadamada reer Yurub, isagoo maalin walba ka degaya wadan ka mida wadamadaasi. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay ama eedeymo xoogan oo bulshada Soomaaliyeed ay u jeediyeen gudoomiyaha waxa ay ahayd in gudoomiyaha uu kala hadlayo wadamadaasi reer Yurub qodob xasaasi ah oo baarlamaankii 10aadna ay xal u waayeen, kan 11aadna ku adkoon doono inay xal u helaan. Qodobkaasi oo ah dadka isku jinsiga ah ama qoomuluudnimada oo maalmihii ugu dambeysayba Soomaaliya lagu xamanayay in ay haatan rabto inay qodobkaasi ansixiso. Guud ahaan, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in diinta islaamkana aysan dhigaynin, islamarkaana marnaba aysan suurtagal ahayn inuu qodob qoomuluudnimo baarlamaankiisa 11aad ee isaga mas-uulka uu ka yahay in la horkeeno. Si kastaba, arrintan waa mid ku jirto baraha bulshada, islamarkaana la arkayo websaydyada ugu afka dheer Soomaalida oo soo qorayo iyo weliba warbaahinta Soomaalida oo si toosa u tabinayso. Haddaba arrintaasi suurtagal ma noqon doontaa in baarlamaankan 11aad ee madaxweynaha iyo weliba ee ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba andhehe ee gudoomiyaha golaha shacabka ay madaxda u yihiin in ay dhacdo inay baarlamaankaasi ansixiyaan oo lagu khasbo oo lacago lagu bixiyo? Wararkeena dambe waxyaabaha kasoo kordha arrintaasi ayaan idinku soo gudbi doona. Guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Kan xiga intaan ku kulmi doono waxay naga tegay sidaas iyo amaana Allah.